Lafta Gareen, Lafta Gareen oo la dhahay sembro sembro, anaga meel la dhimanahay, mogtahay? Faanta horaa naga jabaysa markii oo jaleec la joojoogsano sida heesaha maanta. Haddii oo clean ah lahaayeen, waxaan tusi lahay nimanka galadii u dhashteen aan tusi lahay iyo dadka say isku yihiin inay ogaadaan. Gabayaal badanaa ku jiro ilaa Iishiidle, ilaa Shabeelle, ilaa Eyl, wax laga sheekayeynin male. Waa uu dhageysi lahay, waana tusi lahay nimanka dheerdheer si qurux badan haddii aragtiyaaweysid oo odaceydid inuu ag dego. Waxay yidhi sankaan maa wadataa iyo tintaan haa soo bax, ayakoo luqudood ku hadlaayna luqada xataa laga tirtiri. Marka wax walba waxaa lasoo baxsadaa markii oo koonkad la joogsado. Waxaanoo dhan way loo keedsayn taariikhadka ogaayay. Marka Lafta Gareen, Lafta Gareen, Digil iyo Mirif in la kala qaado uu baaqi lahaa. Aan Digil iyo Mirif hala kala qaado. Digil iyo Mirif wax la yidhaaha dhan ma jiro. Miriflahan 10-ka xabe eh oo shaydaannimada lagu keenay, Digilka lagu badinoo lagu qarinayo oo dhinac u hadlayo, communitiga ay qoraayaan, caaytanka ay qorooyin. Haddii aragti waa yaabey. Miriflaa, Miriflaa sis caaytamooy usaana la qariyooya oo 10 xabe, 100 xabe oo dadku dhex jirto waay Miriflaa. Marka dadkan waxa waaye wax in laga qariimaa waa loo sheegaa. Meel kastoo joogtid galadiyaa lagu caawi waaya. Ebelaanii sheegeen mukulaal yaal yaa eeya wax la loo qorooya. Saana u dheerdheeryihiin dadkan, dad lee dhaafeen haddee dhinteen, dad lee dhaafeen, dadkii la dhaafe aawo. Kan gibil cadka oo galadiga naftarkiisa wuxuuba aaminsan yahaybo yaa galadiga oo gibil cadka edab daro dhan meesha kasoo bixiyey. Wuxuu aaminsan yahay ninka madooba inuu asaga galadi eenasba aaminsan yahay. Dad uyka laysku khurmi waaye, waa laysku khurmi hadaaye, laysku khurmi hadaaye, laysku khurmi. Nimankii banaanka soo baxeen waa la caayinoyahay. Meel kasta daararta galadii le laga caawinayo. Waxaa la leeyahay ebelba saan le aheedeene, ebelba dadkii biyaha niga gata. Markaa biyaha nila gadanaya maxaa iskaga celi waysa? Caayadoo ka socoto waa yaabee, caayadoo ka socot soo nool caawoy waa yaabaysaa. Asalaa ku koobnaay annaga ogaaskayn biimaa 6 bilood oo meel kusoo xirtay oo inta jira dhinaca marka jira Mirifle lee u muuqata. Xataa Mirifle maa asaga habar Mareexaan leeba dhashibo. Haddoo sankiisa wax uriya, sanka weyn hanuun wax ma uriyaa u maleeha. Gadi iyo Garbaare maaragta iyo Baardheere le talada laga haasta le miska celiyo. Dadkaanu ku milan yahay heer Aloobe. Dadkaan maxaa tiri la dhahay? Ma aqaan. Aakhir mee jana gali rabaa? Aakhirana ninkii adduunka wax ku samaysta le jana galaayo. Haddii futada farta lagaa geliyo raali ka noqotid, naarta tii ugu xumaada ku sugaysaa. Lafta Gareen nyaanyoogiisa aliista xataa Mukhtaar Roobow do-aale aniga ha Mukhtaar Roobow kastoo nin oo jaleec jaleec og oo san dheerba waayaba iska dhaaf. Lafta Gareen nyaanyoogiisa oo kab oo doh laga soo dhex bixiile wejigiisu og haddoo Digil oo dhan kor oo kaadahay kabaran. Digil ma yara, ma yara Digil, Digil ma yara. Xataa jaleeca ku jirta, laakiin dadka Digil lasla dhahay ma yara. Usa walaagan dhan maylaskanka dardareed waa la kala qaadaa. Digile iyo Mirifle iyo waxa waaye siyaasad dowlad leh meesha gashay. Digile iyo Mirifle iyo siyaasad dowlad. Ani qabiilkaasa ahay dowladii markaas aniga oo yacni madaxweyne noqotaana aqoonsi u haaya daaseed. Digil iyo Miriflaa tahay iyo Dir iyo Hebeloowa tahay iyo adi kanaa tahay, kaas maya. Shiidla kaalintaas waa kasoo jeesatay. Mudulood, Mudulood waa sidooda kale ay u xun yihiin maayne, waa kasoo jeesatay, waa lagu dayiba ay Mudulood, Mudulood waa laga xoogaa wejigooda xuux soo noqdeen. Sharcigaaneeto oo dastuur ma dhammaystir maayo iyo balaayo in lagu haayo waxa waaye in lagu kala qariilee la rabaa, in lagu kala qariilee la rabaa. Marka dadkan way qaateen, dadkan ma aragta adi oo gibilcadka eh Oo Galadiga ee Bagadigaa ka fiican, Galadiga Bagadigaa ka fiican, Mubaarak Aw Dheegle dadka deganaa ka fiican. Galadiga ujeedid Bagadigaa ka fiican. Hintirna ma oo jurabo hintir anee isoo qabi jireen meelahaanay joojooga ma oo juro. Xaasid xaasid makuu dhigna heed mayla rabe. Marka haddii adi oo dagaal kor ku qabsaday inay heshiiyaanaa la rabaa. Herjiin Wubi, Herjiin Wubi inay heshiyaan. Dharka waxay iska rideen Indhacadda, tuuga Indhacadda la dhahayo hamiinisooga qaba markuu biyaha wugu ka gatay. Ilaahay jooma, Ilaahay uyka ma u joogo shaydaamo gaalka xataa Ilaahay le u joogo ma oo Ilaahay adduunka keensaday. Maqlo sido lees la sheegaya Shiile iyo Shabeela lees la sheegaya. Taariikh hadda waxa waaye 90 iyo waxa waaye waa 90-ka uruska 80 iyo waxa. Afgooyaa fadhiyo, Eyla fadhiso, Addoomey waxaa fadhiso oo Murusada sheegayso oo kuwan Baqdaad iyo Alifoo fadhiyaan. Xabashaa tiinaa layidhi Maxamed Muuse. Haddii aragtid sankod meeloo dhadhan yahay, beerihii xooshaa meesha ku yaalo makasti iyukoo jareer ah xooya xooya. Wallahi Abgaal waa raftay, ogaaw Abgaala, Abgaal waa raftay. Wacdaanaan soo buriyaas ku yiri, wadalaanaan soo buriyaas ku yiri, Gorgaati igaarkiisa Maxamed iyo Maxamuudaas halkoo soo buriya xagga dagoo yiri. Been waay, xagga deg. Haa, unuka aqligaas markii hadaaye ma heli jirin miyaa unuka? Khadiij waxa saarbo kan saar sheeri garuubyaha u sheeri garee a aragnay. Yaa Abgaal waa rafta wow isbadi. Abgaalka lagu sheega saddex odile wax ka dhashay, kulligood waa babaktiyeenaan dhihi karaa, waa dhinteen xataa maku tilmaami kari yaa. Laakiin hadda anaa warnin sheegaya Khadiij, hadhowna hoosaan kaaga soo sheegaa. Waraanii haaya wale tan niigu soo socoto, tan Maraykanka soo guuxaysa. Haddii idinka ogaa laheedeen yaa dhulka ninkii u dhashtiyaa la raadiyo haaya, waana arki doontiin heer Soomaali. Dhulka ninkii u dhashtii aa la raadiyo, heer guuraay, heer Takarooni lees la sheegaay. Shabeela lees la sheegaa sheekadeeda naabe sheekadeedana. Waxaa idiin sheegaa yaa Maraykan walaxa kasoo guuxooyo, waana niigu umaa doontaa sheekadaasna niigu imaanayso. Maali cadoo waaye, dhulka ninkiisaa iskale. Ina gees dadka marteen, geeska marteen Abgaalka nijaaska oo soddon feeroodka eh yaa Baqdaad iyo Alifow dadka degan ayadoon la xureynin weli gumaysi. Wallaahi jareer waa la gumaysta markii la dhahay saan waaye, ayka kooda mala maqlo. Habar Gidir oo Majeerteen gumaysa jirta mala sheegaya. Kaayna waxay adduunya ku dhigaan beerihii xoosha oo soos miya ma xoosha meesha ku yaaleen. Cambaha waxaa laga keenaya mooska iyo waxaa laga keenaya iyo babaayga. Dhulkaaseta xooshaa tacbanaya atacbada muxuma. Dadka meesha jooga maxay ku joogaan? Makase Maxama Muuse ku joogaan. Sanka intoo dhan yahay, madaxa tursaanay u shaqaynaya u shalaynaya sidii wax camal u shalaynaya. Murqod haddii aragti waa yaabaysaa. Maxaa Muusaan nahay unuka ay ku leeyahay, xataa saas mu hadlaya ree unuk. Maxaa Muusaan nahay waa fitti fitti oo meel layskugu geey kuwa Baqdaad iyo Alifoo degan oo ujeedin meeqa tuulaa ku jirta meesha. Adigoo dhulka barwaaqada iyo jiinkuubiga adiga deganta see lagu adoonsan karaa? Maslaxa meesha aad karaadihaysi, adi maslaxa karaadiyoosaa iyo walaaltinimo iyo maxaa tiriya karaadiyoosaa. Uyka warka waa bedeleen, addoomankayni waayay ku yireen, kumanuntigay ku caacaayta mooyin. Kuwaana way fiican yihiin walaalayaal oo dadka miskiinta ee oon dagaalka gelin oo sharafta leh. Maxaa loo saan loo yeelaa? Kuwoona saanay qorooyin. Wecel wecel meel kasta waa ku juraaye, unaka wecel waa noogu dhex juraaye. Wecelyaalkii dadkan keeneen oo noo soo dhaweeyeen, Mirifle Mirifle u soo dhaweeyeen dadkan, kuwaasba wecel waaye. Lafta Gareen iyo camal oo aawkis beertada ku falada jiri, kaasba waxa waaye shuba ninka la dhahaayo Miriflaha iyo yeeyiin yaa ku keeni waaye. Mukhtaar Roobow baa aliista dhihi lahay aniga maxaan ku irahdaa Farmaajona abtinima aa madax qaadi, abtinimo aa madax qaadi. Farmaajo abartiis waxa miya ilka yar miya? Waa yaaba aniya mas magaca Mareexaan le layska soo abaari. Weeno saas lahay ka dhigo. Saas waaye, wiilka bakti noolees waaye. Waxa waaye baktigood waa nooleeyahan, ilka yartooda xataa Mareexan weynay noqoyeysaa. Ay kaleena dheheen wax ilka yar la dhahay ma jiraan. Waxa waaye ninkii soco waayo oo jareer gumaysa waayo, boonaa tahay le la dhahaa. Gumaysigan waxaa loo keeni jiray dadka hadda takarooniyaalka soo qaatooyo oo waxay soo qaadanooyin Kenya ku wareegooyin, dhulkan ku wareegooyin oo dadaa naga dhumeen dhooyin, dadka agtood joogana bahdilooyo. Dadkaaseta maxaa u aragtaadi? Maxaa u aragtaa dadkaas? Laakiin dul kulli fitna cinda geel. Waxa waaye geladiga maalintii Unosomka joogay oo Mawlid Macaani joogay, sagaal baabuur anaga aan leenahay oo sagaalaadka ujeedno habeenkii inta la gurbiyo Ceydiid beeso intoo ku shubi oo wuxuu dhahay dadkaan soo socda jareeriin waaye, Gibil Cad waay. Unuka Xaaji Jaamac nin la dhahaya noogu jiro SNMta, laakiin waa ka diidna. Mawlid Macaani aa noo noolaay. Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaahay oo dhigo. Dulung ninkii dadkiisa ku sameeyana saana u taal. Xaaji Jaamac waa kaas xaggoo joogaa, wuxuu joogaa Ohio. Ninkii oo Macalin Biimaalo office loogu furi waaya inuuna qaluucji SNM tiina yiraha rabiyo ay Xaaji Jaamac ujeedaan. Kuleelna waa ihaaya, qaboobna waa jiraan, waa yaabanahay ani. Marka sagaalaadka maalintii sagaal baabuur, aniga waa yaraa laakiin weligay qadiidaasa iskaga dhex jiro. Sagaal baabuur laysku daba xirti oo UN-ka anaga lacag noo soo diray, kaarar cadcad noola siiyey, geladigii Gibil Cadka ahaay Ceediid le dhabar jibin kusoo sameeyey. Haddii ununka weerar nagu soo qaadeen sagaalaadka ununkoo joogno oo bamba F1 mugaaseta Botswana meesha haystay. Dadkan garbaha laga soo joojihaa. Hebelo nadaara ninka la dhahayo ma aragti? Waxa weeye yaa waay asal oo fasal geladi waay. Waa la bedeli. Sankaa maku dheeriya, tin balax balax maku qabtaa? Koodana boonay dhahayaan, kanna waa xareehayaan.